Waa tuma marwadani caqliga badan ee degan, ragga oo dhanna ay ixtiraami jireen? Waa tuma saxaabiyadani libaaxa ah ee ahayd haweeneydii ugu horreysay ee dishay nin gaal ah? Waa tuma haweeneydani muslimiinta u barbaarisay geesigii ugu horreeyey ee seeftiisii galka ugu siibta si uu diinta Allah ugu dagaalamo? Kusoo dhawaada muuqaalkeena, waa anigoo ah Sharmaak Maxamed Cali, halkanina waa Xogside. Maanta muuqaalkeena waxa uu daaran yahay Safiya binti Cabdilmudalib bin Haashim, taasoo ahayd eedadii rasuulka. Safiya waxaa dhinac kasta isaga wareejiyey sharaf. Aabeedna waa Cabdilmudalib bin Haashim, waana nebiga awowgii iyo hogaamiyihii Qureysheed. Hooyadeedna waa Haala binta Wahab oo la dhalatay nebiga hooyadii Aamina binta Wahab. Ninkeedii koowaad waxa uu ahaa Alxarith bin Xarbi, hogaamiyihii reer Umaya Abu Sufyaan bin Xarbi walaalkii, waa uuna ka geeriyooday. Haddana waxaa guursaday Alcawaam bin Quweylid oo la dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, boqoradii dumarka Carbeed xilligii jaahiliga, sidoo kalena hooyadii koowaad ee hooyooyinka mu'miniinta. Wiilkeedii waa Zubayr bin Cawaan, kaasoo rasuulka khaas uu ahaa. Intaasi kadib ma sharaf iyo wax kale oo lagu faano ayaa u haray oo aanan ahayn sharaftii iimaanka. Ninkeedii Cawaan bin Khuwaylid markii uu ka dhintay wuxuu ugu tegay wiil yar, waana Cabdulaahi bin Zubayr. Waxay ku barbaarisay ad adeeg iyadoo u tababartay fardafuulka iyo dagaalka. Ciyaartiisii oo dhanna waxa ay ka dhigtay afeynta leweebka iyo sameynta qaasooyinka. Waxayna caadihii dhaqan uga dhigatay inay hore horay u guliso eena ku dhex turto meel kasta oo khatar ah. Haddii ay aragto isaga oo istaagaya ama ka walaacaya, way garaaci jirtay ilaa adeeradiisa qaar ay ku yidhaahdeen, muxuu yahay dilkani nooca ah ee aad dilaysa wiilkani? Dilkaagu waa mid carag ku jiro, ma ahna dilkii lagu yaqiinay hooyooyinka. Iyadoo taasi ka jawaabaysa ayay tirisay tix macnaheedu yahay, ruuxuu yidhi waad caraysantahay been ayuu sheegayaa, balse waxaan u garaacayaa si uu caqli u yeeshto, colkiisana uu u jebiyo, waxna uga soo furto. Markii Allah subxaana wa tacaala uu soo diray rasuul u degaya una bishaareynaya, kaasi oo la amray inuu ka bilaabo dadkiisii ugu dhow, wuxuuna isugu yeeray reer Cabdilmudalib dumarkoodii, raggoodii, kuwoodii waaweyn iyo carruurtooda. Wuuna la hadlay isagoo yidhi, Faaduma binti Maxamedey, Safiya binti Cabdilmudalib, reer Cabdilmudalibow, aniga alla agtii waxba idinkagama qaban karo. Ruux walbow allihii ku abuuray caabud. Intaasi kadibna waxa ugu yeeray inay diinta alla rumeeyaan, wuxuuna ku booriyey kitaabka la soo dejiyey in ay qaataan, waxaana qaatay nuurkii islaamka intuu alle u qadaray, intii kalena waa ay iska diideen. Safiire waxay ku jirtay dadkii koowaad ee iimaankii qaatay kana run sheegay. Markaasi ayay Safiya isku aruursatay sharaf oo dhan, sharaftii islaamka iyo tii dhalashadaba. Safiya waxay ku biirtay kooxdii qaadatay islaamka, iyada iyo wiilkeedii yaraa, waxayna la kulantay wixii hagardaami iyo dhib ahaa ee Quraysh ay kala kulmeen muslimiintii Maka joogtay ee islaamka horey u qaadatay. Markii Alla subxaana wa tacaala uu u fasaxay nebiga iyo mu'miniintii la jirtay inay Madiine u hijroodaan, Safiya waxay Maka ugu tagtay wixii wanaagsanaa oo dhan ay taqaanay iyo intii ay xasuusatay, waxayna ka amabaxday halkii ay sharafta ay ku lahaan jirtay, iyadoona fooda sartay magaalada Madiina, una hijroonaysa Alle iyo rasuulkiisii dartood. Inkastoo Safiya markaasi da'deedii ay 60-ka sii cagacageynaysay, haddana goobaha jihaadka waxay ka dhigi jirtay wacdaro weli taariikhda xusto. Waxaan kaga soo gaabsanaynaa laba goobood oo keliya, iyada ayaana nagu filan. Midda hore waxay ahayd dagaalkii Uxud, tan dambena waa dagaalkii Qandaq. Haddii aan ku horeyno dagaalkii Uxud, Safiya waxay raacday ciidankii muslimiinta, iyada iyo koox kale oo dumar ah, waxayna soo dhaaminaysay biyaha iyada oo waraabinaysay ruuxii ooman, waxayna afeynaysay leebabkii, sidoo kalena waxay hagaajinaysay qaansooyinka. Intaasina waxaa u dheereed waxa ay si aada ula socotay xaaladda dagaalka iyo hadba meesha uu marayo. Taasina wax lala yaabo ma ahan, waayo goobtii dagaalkii waxaa ku jiray wiilka ee eedada u ahayd Maxamed bin Cabdillaah, rasuulkii Allah ahaa, walaalkeed Xamsa oo ahaa libaaxii Alleh, iyo wiilkeedii Cabdulaahi bin Zubayr. Intaasi oo dhanna waxaa dheeraa dagaalkii ay ku jirto waxa uu ahaa aayihii diinta islaamka ay rumaysay daraaddeedna iyada oo ajir iyo janno raadinaysay usoo hijrootay. Markay aragtay muslimiinta oo wax yar maahna intii kale ee rasuulka ay ka wada carareen, gaaladiina ay qarka ay u saaran yihiin inay nebiga ay soo gaaraan ayna ka takluusaan, waxay dhulkii ee ku turtay weelashii ee dadkii ay ku waraabinaysay. Sidii gool libaaxa carruurteedii lasoo weeraray ayayna usoo booday, waxaana warankii ka daftay kuwii cararaya mid ka mid ah, iyadoona soo dhex jibaaxday safafkii cadowga. Waxaana warankii caaradiisii wejiga kaga mudaysay gaaladii, waxayna u dhawaaqaysay muslimiinta iyada oo leh, wargablamoy, ma waxaad ka cararaysaan rasuulkii Alle? Nebigana marka uu arkay sala allahu calayhi wasalam iyada oo soo socota, waxa uu ka baqay inay Aragtay walaalkeedii Xamsa oo la dilay, gaaladuna si xun ay u dildilaaciyeen. Wuxuuna u gacan xaatiyey wiilkeedii Cabdulaahi isaga oo ku leh, "War haweeneydaani, war haweeneydaani." Cabdulaahi ayaa soo aaday xaggeedii isaga oo ku yidhi, "Hooyo, ka fogow meeshaani, rasuulka Alla waxa uu ku farayaa inaad dib isaga laabato." Waxay ku tiri, "Waa maxay sababta? Waxaan maqlay walaalkaygii in la jarjaray, wuxuuna u dhintay Eebe dartii." Markaasi ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, "U baneey horteeda." Cabdulaahina horteedii ayuu ka horwareegay. Markii uu dagaalkii dhammaaday ayay Safiya soo kor istaagtay walaalkeedii Xamsa oo intii la dooxay beerkii lagala baxay, sankiina laga gooyey, dhegihiina laga jaray, wejigiisana aada loo foolxumeeyey. Eebbe ayana dembi dhaaf u weydiisay iyada oo leh, "Eebbe dartii ayaa sidaana lagugu galay, waxaana ku qanacsanahna Eebbe xukunkiisa, waana samrayaa, Alla ayaan ajar ugu dalbanayaa dhibaatadani igu dhacday." Taasina waxay ahayd dagaalkii Uxud. Bal aanu eegno dagaalkii Qandaq, iyada oo ku leh sheeko macaan oo xigmad badan. Dhaqankii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa waa marka uu duulaan aadayo, dumarkii carruurta waxa uu gelin jiray dhufays, isaga oo ka baqaya dumarkii carruurta cadowga inuu usoo dabamaro marka ay ka tagaan ilaaladii ilaalinaysay. Haddaba maalintii Qandaq, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisii, eedadii iyo dumarkii kale ee mu'miniinta ahaa waxa uu geliyey dhufayskii Madiine ugu adkaa ee uu lahaa Xasaan bin Thaabit, kaasi uu ka dhaxlay aabayaashii. Ciidamadii muslimiintana waxay hor fadhiisteen Quraysh iyo isbeesiyadeedii, waxayna ka mashquuleen ilaalintii dumarka iyo carruurta. Safiya binta Cabdilmudalib ayaana aroortii soo kacday iyada oo maqlaysa shanqar, dhegta ayana u dhigatay iyada oo si fiican u fiirsanaysa, misena waaba nin Yahuudiya oo usoo socda dhankii dhufayskooda. Wuxuuna bilaabay inuu ku warwareego dhufayskii isaga oo raba inuu jaajuuso cidda ku jirta. Durbadii ayana ogaatay inuu jaajuus uu yahay Yuhuudda, uuna ogaaday dhufayska dumar iyo carruur keliya in ay joogaan, rag ilaalinayana aysan halkaani joogin. Safiya, Allah ka raali noqda, nafteedii ayay iskula sheekaysatay. Yahuudigani reer Bani Qurayda balantii ee rasuulka ay la galeen ayay ka baxeen, waxayna soo raaceen Quraysh iyo isbahaysigeedii muslimiinta ka dhanka ahaa. Intay dhufayska ku jirta dumar iyo carruurna wax ka difaacaya aysan jirin, maadaama suubanaha sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibadii ay joogaan aagga hore ee dagaalka. Yahuudiganin xogtii uu helay haddii uu gudbiyo tolkiisa, waxay qafaalan doonaan dumarka, carruurtana addooman ayay ka dhigan doonaan, muslimiintana dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa. Safiina waxay iskula soo boobtay dharkeedii, dhexdii ayayna soo xiratay, kal ayayna tunkii soo saaratay, iyada oo si taxadar leh ugu soo baxaysa albaabkii dhufayska. Waxaana u gambatay ninkii Yahuudiga ahaa, kashii ayayna madaxii kaga garaacday, dhulkii ayuuna ku dhacay, iyadoona bilowday dhowr jeer kashi inay madaxa kaga garaacda, taasoo keentay inay naftii ay ka baxdo. Isla markiina mindi ay wadatay ayay madaxii kaga jartay, waxayna madaxiisii kasoo turtay dhufayskii dushiisa. Wuxuu sii dilandiloodaba waxa uu ka hor dhacay Yuhuuddii kale ee ninkii jaajuuska u ahaa hoos ku sugaysay. Markay arkeen saaxiibkoodii madaxiisa, waxa ay dhaheen, "Waanu ogeen Maxamed dumarkii carruurta waardiye la-aan inuusan ka tegaynin." Waxayna dib ugu laabteen raadkoodii iyaga oo cararaya. Safiya waxaa la dilay walaalkeedii la dhashay, samir ayayna ku bedelatay. Dhibaatooyin kala duwan ayaana soo maray, balse waa ay ka wada guulaysatay. Intaasi kadibna taariikhdii waxa ay ka gashay baal dahab ah, waxaana la yidhi Safiya waa gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah ee gaal disha iyada oo difaacaysa diinta Alle. Halkan ayna ku eg tahay taariikhda koobneed ee saxaabiyadii weyneed ee Safiya binti Cabdilmudalib, Allaha ka raali noqda iyada iyo saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Anigoona kasoo dhoogtay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba.